Ani gus uma baahni. 50 sanaa jira, intaasay gus waan soo arkay intaan kor.
Islaantii ay tidhaahdeen ilaaliya, islaantii wax idinka weyn islaane layyo nimankiinaa Garxajisa Ciidagalow, aniga islaantaa layguma hadleeyo. Nimankiinaa Garxajisa, aniga habartii layguma hadleeyo. Ciidagalow, habartii layguma hadleeyo, wuu hadleeyo islaantii. Islaan ka waaweyn waxaan saaxib, islaantii habartii layguma
Korayay inta ka dambaysay madha 40 sano, 30 sano, ya 35 sano baan dhaha, intaa gusun baan arkay. Ha soo saarin bahalkaada xuno madowna, warqahada inaad ku qabato, guskaada aad ku qabato, uraayo baktiga hor raaraco, bisqinta saas uf, iska xir, qas calayk, iska soo nadiifi, nadiif iska soo dhig, walba soo dhiga haddaa doontee. Anuu habar ah waayeel leh.
Islaantii ay tidhaahdeen ilaaliya, islaantii wax idinka weyn islaane layyo nimankiinaa Garxajisa Ciidagalow, aniga islaantaa layguma hadleeyo. Nimankiinaa Garxajisa, aniga habartii layguma hadleeyo. Ciidagalow, habartii layguma hadleeyo, wuu hadleeyo islaantii. Islaan ka waaweyn waxaan saaxib, islaantii habartii layguma
Aad ii soo diraysaa, ma u dirtay? Waxa kaaga baahan ma u dirta? Ya dabadaada uraysa oo baktiga ah maxaad banaan kusoo dhigaysaa? Ya waa aniga soo diraysaa luuq inaa soo gashay, ma kaa codsaday, ma u baahanahay. Midda walaasha ahoo iskuullada lagu fuulayo maad u dirtay? Taasaaba u baahana. Midda 9 sac oo 5-ka aroornimo hore lagu gaarayo gurigeeda, taasaa u baahan. Waxa guska u direen maa u dirtid? Waana igu soo diraysaa. Aniga waxaad iigu soo diraysaa inaan nin rag oo adiga kaa reeba aada hayn. Midaada kalena, qofka magaciisa aad meesha kusoo qortay, yaa aniga horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, bahalka xun oo guskiina xunood meesha soo dhigaysaan, horta waxbana ha soo dhigina. Ani gus uma baahni. 50 sanaa jira, intaasay gus waan soo arkay. Intaan kor aan korayay inta ka dambaysay madha 40 sano, 30 sano, ya 35 sano baan dhaha, intaa gusun baan arkay rageed. Naa gus ciil qabta may. Okay, magaciisa inaan hadda soo saara ma rabo, laakiin waa soo saarayaa, waa soo saarayaa. Ha iska kaa dhiciya, ma fahamti? Waxbana igama kaa gelin ani. Warqa xume, warqahaada cun. Dee qof xoog lahaa haatan lala dhiilgaray, adi warqahaada miyaadan arkayn? Yah, lagu xunoo sagaaraad leedahay meesha aad soo saartay iyo bahalkii oo fool xunoo saas eh. Ma waxaas maxaa ku falaani? War aniga waxaas mar hore aan ka soo daala adeer. Aniga waa soo tamashlay intaan soo tamashlay karaa adduunyada. Umana baahni waxaas hadda, uma baahni. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mana kaa codsanin. Kaadi jidkeeda gaftay waa la arki jiray. Kaadi jidkeeda gaftay baa tahay, kaadi jidkeeda gaftay baa tahay, wasaq baad tahay. Magaca ha soo saarin bahalkaada xuno madowna, warqahada inaad ku qabato, guskaada aad ku qabato, uraayo baktiga hor raaraco, bisqinta saas uf, iska xir, qas calayk, iska soo nadiifi, nadiif iska soo dhig, walba soo dhiga haddaa doontee. Anuu habar ah waayeel leh aad ii soo diraysaa, ma u dirtay? Waxa kaaga baahan ma u dirta? Ya haddaan kaa lagu dhihi lahaa miiful leed waay, waan ku dhali karaa ani, inaan ku dhalaan ku dhaafan kugu noqon karaa. Ya wasaq bilaa adab waan ku aqaanaa ani saaxib. Ure maalyo xunoo sixirowga ah waad iga jaraysiisaa markaa meesha aan joogo qudaarta, haddana caarkaa noo soo diraysaa miya? Calaamo kaa soo iftay, Ilaahay baan kaasoo aan kuu tugay, calaamo kaa soo iftay. Waryaa, aniga caarkaada ha iisoo dirin. Ani waxaad iga guraysaa ma 6 sanaad wax iga qaadi waysaan adeer, 6 years. Waa intaasay shaqo ka buri, shaqadan kale ka buri, cariiri, aflagaaday, ilmaheeda cuburi, iida cuburi. Dee waxa xuno ilmahayga la dhashana, aniga dadkayga meeshaba ma jooge. Mid xuno idinka idinku dhex jiro oo habartiisa aad qabtiinaa jooga oo seenta saa u lulo oo idin lulo seentaa jooga. Anigu waxaasna dadkayga ma matala. Waryaa hoy, wasaq kuwaane weligooda busto u saarnaay ciddan ay ilmahayga ka dhasheen. Say ku kacan waa iska jugweyn oo maka kacaan. Maalinkay kacanna hadee waa la yaqaanaa. Ure anigu bad ceersanaysaan, waxbana aniga ma qaadaysaan.
Caarkaada meeshaa soo dhigin, calaamo kaa iftay, caarkaada meeshaa soo dhigin. Naagaha wada saaqidka ah yah, kuwaan isqaawiyey oo isku dhex yaacay oo dhibaatada ka badiseen oo isqaawi, waayaad u fiirinaysaa horta? Maxaad ugu mashquushaan gabdhahan ay tahay horta Facebooka iyo YouTube-ka iyo ku xaraysan? Idinkii kuwii jalbaabkii qabay bayba ka dhex shidan tahay oo dadabalnayo ya wada dadabalnay bay ka dhex shidantay. Wallaahi aniga fara idanka ah, Ilaahay baan ku dhaartay. Isqaawisa tan maar isqaawisa. War ha ku mashquulina gabadhan. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa jirkaas siiyey, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Tan daboolanay inaad salaada jagdha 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 ka siisa, banaankana dabada faniiq siisata, shareecadda Islaamka ma ogolo. Ninkaadi baa guriga kuu jooga oo qaadna cunin, qamrina cabbin, sagaarna cabbin, nadiif ah, Ilaahayna kugu daqa. Kaas geey, ha kuu xiskiinsaday, iska barakaysa walaashee. Wuxuu Ilaahay ku siiya waa la barakaystaa, ma fahamti? Midaan kalena iimaanka Allah kugu sima. Dadka waa la dhoofaa, waa laysu tagaaye. Ilaahay ka baqo, xaaraantaad ku dhex jirta adigana ka bax, u tag ninkaada meel la sheegaya. Horta waraan kuu sheegaya, hoostaadayba ka shidan tahay biiqle, adayba dhuusada ku dhadhaafaysaa, dhuusada cesho, adayba dhuusada ku dhadhaafaysaa, cesho dhuusada. Anigu caarkaada luuqahay iisoo dhigin, okay? Baasha xun oo eyda ah, adigana isilaali macaanta, aday hoostaada ka shidan tahay. Kaada dami horta, kaada markaad dambaysa ku kale ku mashquul, adaaba wuuraayo. Nin isqaniini iskuma dhuujin sidii ayay qabsatay. Idinkii baaba bahashiina freedom ay qaadatayba, bahashii baaba idinkii laftiina umayna qaadan, bahashii baa freedom idinka qaadatay. Markaasaad aniga ugu mashquusheen. Warar isdejiya oo dadka aad haysataan 24-ka saac ka dega. War Ilaahay ka cabsada, iska daaya dadka oo dhibaatada joojiya oo aflagaadada joojiya oo qurunnimada joojiya, okay? Magacyihiina waa soo saarayaa, nin walbana int wuxuu yahay iyo wuxuu ii geystay baan soo saaraya. Macal ma cafinay midkaa habeen iga kiin xiga, cafin maayo, waa soo saaraya. Inta i dhibto idil baan soo saaraya, waa fahanti soo maa? Laakiin waxaan idin sheegaya hooyo sharaf leh inaan ahay, gabadha Soomaali ugu sharafta badneed inaan ah oo xarashkana dhex yeelay. Aad magaciisa meesha kusoo qortay, horta waxbana ha kusoo qorin. Anigu magac dadeed inaa soo qof kale dhuntii ma gelinaysta, adigaan kusoo abaaraya, waan ku aqaanaa codkaada kalix ood kusoo hortuubtay baan magaca iska daya, codkaadaan fahmay waxaa tahay iyo warqahaada xumo oo guska xuno foosha xun ka raaracay, intaasaan fahmay. Ka war ure magaca dadkana ha jaa-ifaysanin, hana kusoo qorin, ma fahantay? Annaga haddaan isdagaalsannahayna toos baan isu dagaalsannahay, anaa afkayga uga aarsanaya. Waxbana magaciisa ha igu soo qorin, asagaba dabkuu saaran yahay, waa kadkadaya. Magaciisa maxaa kusoo qore? Ha ku soo qorin.
Islaantii Ay tirahdeen ilaaliya islaantii wax idinka weyn islaane layyo nimankiinaa Garxajisa Ciidagalow, aniga islaantaa layguma hadleeyo. Nimankiinaa Garxajisa, aniga habartii layguma hadleeyo. Ciidagalow, habartii layguma hadleeyo, wuu hadleeyo islaantii. Islaan ka waaweyn waxaan saaxib, islaantii habartii layguma.